Dadka magaalada Burco degan ee le inay ka hadlaan. Saan turtuurabe. Okay, kage kange kage kage kaa ku tuur, kaana ku tuur, kaana ku tuur, kaa ku tuur, ku tuur, ku tuur, kaana ku tuur dee, kaana ku tuur, kaana ku tuur. Ciidagalaata ma tuur naada. Ciidagalo 10 qofa ma ahabe, ciidagalo 10 qofa ma ahabe. Soo bata, soo bata, soo bata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantooda salaamayaa, soo bata. Waxaan rabaa magaalada Burco iyo xaalkeeda iyo arrimaheeda inaan ka yara hadlaan rabaa. Waar soo dhawow waalidow, soo dhawow Canjeexow, soo dhawow, ku salaamayaa. Xaaji Aadan soo dhawow in adeer, Xaaji Aadan Hungurlacagow soo dhawow in adeero. Shabeel Indho, war Shabeel Indho ku salaamaya. Suldaanadii soo dhawow. Inoo shargareeya. Afar yaroo qodob oo kookooban baan rabaa maanta inaan magaalada Burco ka idhaa. Magaalada Burco iyo reer Burco laisku ququuqinaya. Waxaan rabaa reer Burcadda inaan maanta ka hadlo, weliba reer tolkayda inaan la hadlo. Anu dadka kale Burcadda iska dhex joog jooga, dadka Burco iska dhex joog jooga anigu lama hadlayo. Anigu waxaan la hadlayaa reer tolkay iyo ragga magaalada danala degan ee Garaajis baan la hadlayaa maanta anugu. Horta marka hore waan salaamaya dhammaantiin, meel kastoo hadda aad joogteen waan salaamaya. Qodob waxaan leeyahay Garaajis baan leeyahay, qodobna waxaan leeyahay reer tolkay baan leeyahay. Reer tolkay weliba maanta waan sii kala gurayaayo, waxaan la hadlayaa Axmed Faarax. Cid kaloo aan la hadlayaa ma jirto, because ragga Axmed Faarax waa ragga magaalada Burcaddiga weeye. Dadka miyiga Burcaddiga anu lama hadlayo. Axmed Faarax u ilmaadeen rayaal Habar Jeclaadaa miyiga degta aan magaalada Burcayna la degnayn waxay rabaan raggaa Habar Yoonis aynu 12-ka sannadood xukumaynay, 12-ka sannadood aynu xukumaynay, aynu maayar aynu hayn. Weliba Burco waxaa ka dhacday laba ninoo Faarax Cabdilla ah inuu midna maayarka noqday, midna barasaabka noqday. Warya, laba nin oo Faarax Cabdilla ah, nina reer Daahiriye, nina Axmed Faarax yahay, buu midna wuxuu noqday maayarka magaalada Burco, nina wuxuu noqday dee maayar ku-xigeenka magaalada Burco. War raggaa magaalada inala degan magaalada ma qoryen ragga ku haysana raggaa Habar Yoonis. War aad baan ku salaamaya Daakiro Sultan, dee soo dhow. War raggaa Habar Yoonis ee magaalada dee nala degan ma qoryeni ku haysanaa? Ma ina ka baqayaan? Ma nacasiinba? May reer tolkeeda hayno iyo kuba hanka ina kulayna iyo kuba may lahayn. 12 sannadood ayaynu maayar Burco ka ahayd Axmed Faaraxo. Haddana maanta Axmed Faaraxo waxaad rabtaan maayir inaad mar labaad Burcaddi soo sharcdiino, 12 sannadood dambe dee sii haysatiin. Dee caqligal walaal maaha, caqligal maaha wallaahi inay caqligaa yar gelayn oo bilaahi gelayn oo tolaahi gelayn. Ma aniga waxa iga galay dee Hargeysa dee ma jirto. Anu Hargeysa dee ma dego, Ceerigaabana ma dego, Berberana ma dego, laakiin anigu Burcaan ka hadlayaa. Burcana 12 sannadood baan maayir haystay, maayir ku-xigeen ba iyakuna dee haayeen. Weliba iskoor baan jabiyo, waxaan noqday maayirka magaalada Burco iyo barasaabka magaalada dee Burcaan noqday. Shalay bay ahayd. 10 sano wallahi naga soo wareegin, 10 sannadood wallahi naga soo wareegin oo bilaahi ay ka soo wareegin. Barasaabka Burcanaha oo maayirka Burcanaha waxaba Faarax Cabdillah. Maanta raggii hadday cod la soo baxeen oo aniga Habar Jecladii kale Burcadeela degnayd ay waxar soo saari kari weyday, waxar ninka waxar soo saari kari waayey inuu maanta af Soomaali maanta ila yimaado, uu dhaho ninka almaadarkana maanta xumee oo cuqdad u qaad oo is sii eryada. War adeer, haddaad rabtid Habar Jeclo sharafteeda iyo wanaaggeeda waad soo bixi lahayd, Burcaad ka soo bixi lahayd, dadkaad la tartami lahayd, dadkaad la tartami lahayd. Iminka ninka walaalkaya ee magaalada Burco ila degan sidaan ugu diidaa inuu maayar noqdo? Ila shalay amba maayar baan ahaaye, shalay toole amba maayar baan ahaaye, sidaan ugu diidaa? Horta Habar Jecloy, idinku maxaad soo maqashaan? Habar Jecloy, idinku waxaad soo maqashaan hadalka, waxaad soo maqashaan Heego iyo reer Hargeysa.
Hadalka reer Hargeysa iyo heegaa de soo maqashaan de soo maaha. Sacad Muuse iyaguba Hargeysa maayir bay ka ahaayeen, 12 sannadood bay maayir ka ahaayeen. De waa la bedelay, yaa noqday? Ciidagale. Ciidagale xaguu ka yimi? Micirku ka soo dhacay? Maya, xaguu degaa? De Ciidagale dee Hargeysuu degaa. Ciidagale Hargeysuu degaa. Waa labadaa qof ee walaalaha weeye, labadaa qof ee walaalaha weeye, labadaa qof ee walaalaha weeye. Innakana Axmed Faaraxow yaa dadka Burco miyigeeda dega, dadka Burco dameerada ku wata, yayna waalin, yayna waalin. Lana dheeraha inaku dee reer Burcayn nahay. Reer keliyaato saddex nin oo baarlamaana Burcadda ka hoos saaray dee ma jirto aan Axmed Faarax aan ahayn. 12 sannadood baad maayir ahay, bara saabka xitaa qaadata. Laba nin oo Faarax Cabdillah baa Burco 2013-kii ka ahaa, midna maayir buu ahaa, midna bara saab ku ahaa. Labadu waa Faarax Cabdille. Maanta Habar Yoonis baa maayir Burco ka noqotay. Maxaan ugu qaylinaya marka anigu? Sababtan ugu qaylinaya waa haddana Axmed Faarax baan soo celiyaa markaan leeyahay haddana dee Axmed Faarax baa haddana maayir noqonaya. Waar maayir ku-xigeenkaan daa ku qanacsanay anigu maayir ku-xigeenkaan daa ku qanacsanay. Dadkana sukaaya diraya annaga iyo Habar Yoonisow, Habar Yoonis Ceerigaabaad wada degtaane, Ceerigaabaad wada degtaan. Habar Yoonis lambarwadna waa kusoo baxdeen dee Ceerigaabo. Annaga markan waan laga guulaystay. Bal idinku odaga 30-ka sannadood Ceerigaaba haysta ee Habar Yoonis odayga ka bedela. Anigu imikan maayir ka degay, aniga waxba fuftada dee kasoo shuqshuqayne, aniga dabada waxba kasoo shuqshuqayne. Anigu imikan maayir ka degaye, odayga Habar Yoonis ee qaaraha dee idinku seexiya, dee Ceerigaaba jooga ee qaaraha dee idinku seexiya ee 30-ka sannadood dee maayirka ahaa, odaygaas aa laga bedelo, odaygaa laga bedelo, odaygaa aa laga bedelo. Kaasaa u baahan cid bedesha, wallahi kaasaa u baahan iyo bilaahi tallaahi dee cid bedesha. Intaad xasaradda iyo dhibaatada iyo dhuusada iyo intaad Burco la soo dooranaysiin, meel baad joogtaan ay xayawaan ka tihiin. Xayawaankaa idin sharaf dhaama, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xayawaankaa idin sharaf dhaama. Habar Jeclada Ceerigaabay aagaa degta. Anuu salaatulmayd baan ku tukaday beri horeba, salaatul jinaasaan ku tukaday beri hore, salaatul jinaasa. Kuwaasaa raba markaa inay isku diraan Habar Jeclada dee Habar Jeclada Burco joogta iyo Habar Yoonista dee Burco degta. Ayay rabaan inay madaxa isku ay geliyeen. War odayga indhaala aydan maamulaya iska bedela. Annagu inankan yar eena loo keenay waanu taageernay. Haddana ama Faaraxnayna Burco annagaa degna, annagaa waxaana laka weydiiyaa laandheeraa Burco annagaa ah, annagaa reerka Burco anta ku badan ah, waanu la shaqaynaynaa. Dee inankaa yar haddana loo keenay inaan la shaqaynayna, wallaahi baan kuri dhammaan Axmed Faarax oo dhan dee ula shaqaynaya. Inankaa yarna qofka kelmad ku yidhaha magaalada wallahi uu ka baxaya, magaca Ilaah wallahi uu ka baxaya, dee magaca Ilaahay suma wallahi uu ka baxaya, hey wallahi uu ka baxaya magaalada wallahi. Hey Burcaba Muqdishoay noqotee, qof kasta dee iska soo gelayo de koranay anna kaale huna, anna kaale Burco, una kaale Burco, una kaale Burco, una kaale Burco, una kaale Burco. War Burco dee dadka kale dawa la yaqaana. Haddaad Burco leedo aad la degantahay, maxaad usoo bixi weydi? Xildhibaanadan soo saartay Axmed Faarax dee soo saarteen, guskooda dee koo saarteen, ilaa waa nin yocde. War nin kasta dee reerkiisu u daasta soo saaray. Ma habar magacii Habar Jeclayd dee wada lahayn ba dee moodaysaan saatiin. Waxaan laga hadlaya da magacii dee Habar Jeclayd dee la wada lahaa maaha. Reerkaagaa aan dee u codaynaysa, reerkaagaa dee soo saaranaysa, anna reerkaygaan soo saaranayo dee danu codaynaya. Stay simple. Dee waan soo baxay, iyaguna way soo baxeen, way ka codbateen. Yaa maayir noqonaya maanta? Iyaka wakaado. Shalay baan maayir ahaa, barasaab baan ahaa, magaaladan maamulayay, way ka dambeynayeen, ilama ay murmayn. Dee maanta annagoo markoodii dee lama murmayo, lama murmayo wallahi. Waa markoodii iyo bilaahi tallaah inaan la murmayn, kelmadna kama daba odhanayo. Waxaan leeyahay kan yara ilig Axmed Faaraxow, Axmed Faaraxow, ninka yara Ilig la yidhaha, Ilig ee xalay tolo wareysanayey, xalay tolo wareysanayey ninkan la yidhaaho Suldaan. Wareysigiisu nasteexa muu ahayn. Wareysigiisu waxa weeye ka yara Ilig la yidhaaho wuxuu ku jiraa xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye dee ku jiraa. Wareysigiisu nasteex muu ahayn. Wuxuu Suldaan ugu yeedhay arrinkan xasaasiga uu Suldaan doogu wareysanayeyna waxa weeye waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis dee kala dil. Hadda waa inan yaroo Hargeysa jooga.
Inan yaroo Hargeysa jooga wuxuu ka shaqaynayaa dabka Burcad ee lagu shidayo ee ka shaqaynaya. Inaan aniyo raggaa Garxajiseedaan walaalanay deesnacno shalay toladaan maamulayay, haddana maantaan ku dhahaan kusii maamulo. Habar Jeclada reer miyiga iyo miyiga joogta ila annagu dad magaalada war annagu dee magaalada aan ku dhalanee, annagu Burcaan ku dhalanee. Habar Jeclada miyiga joogta soo TV-gaba dee may daawan jirin. Habar Yoonis madaxweyneyda u socotaa, madaxweyneyda u socotaa, say maayir iyo madaxweyne dama wada noqon karto. War anoo Habar Jeclaa baan maayirka Burco haysta, anoo Habar Jeclaa buu Siilaanyo de madaxweyne ahaa, anoo Habar Jeclaa baan guddoomiyaha golaha guurtida haysta. Caqligu daadin shaqeeyo saaxib, caqligu aydi shaqeeyo. Waa markoodii liwaaxa liwaaxa u baneeya, liwaax waa daaqo, liwaaxa caws u dhiga. Waka qofliga qofka caqligiisu caadigeeda waka. War shalay buu Siilaanyo madaxweynaha, war maayirka magaalada dee Burcadahay, war guddoomiyaha golaha guurtida ahay, waxaasoo dhan de adiga ahaa, waxaasoo dhan adiga ahaa, waxaasoo dhan de adiga ahaa. Muusow, wallaahi waa laku lugoynaya, laangaabba kula socda aan hal cod lahayn. Muusow, dadka kula socda waa Yeesif reer Daahir oon Burco ka soo bixin, dee mama garanayaba cid kaleba dee kulama socotaba. Waa Yeesif oo midhuu soo baxay iyo reer Daahir oo dee cidba soo bixinba. Ragga ku diidana waa aniga, waa Axmed Faaraxa. Saddex nin oo golaa degaanka iyo saddex nin oo dee baarlamaanada wato, baarlamaankana dee kugu keenaya koonay hooyada annagaa Muuse wasna deenta ku yimaadaan weliba dee baarlamaanka sigaar dee saa waaru cabaya. Waa aniga weeyi, waana kaasoo horjeeda dee Muusow. Waxa kula socdaa dhana dee cod male. Wax allaale Muuse waxa kula socdaa dhana wallahi cod lahayn oo bilaahi cod lahayn tallaahi cod lahayn, qof cod le wallahi un jirin Muusow. Ay dadku gaadhi ximaarku qaadi jiro dhan baa kula socda wallahi Muusow. Dadku gaadhi war Kulmiye suu Burco ugu dhacaa dee Burco Kulmiye wuxuu ku dhacay Xinifaad Burco soo dirtay. Xinif waxay dee waa Yeesife, Yeesif weeye. Ma Yeesifaad Burco adigu wax ka weydiinaysa adigu mad waalanta adigu. Wallah Yeesif uu soo diray. Yeesif iyo Ibraahim Axmed baa isleeg. Anigu markaan Axmed Faarax ka tago, Maxamed Axmed ka tago, Ibraahim Axmed noqdo, Ibraahim Axmed iyo Yeesif baa isleeg. Yeesif baad Burco soo dirtay. Walaalayaal dee salaamu calaykum. War waxaan muxuu baa leeyahay? Waa Yeesif. War naga tagorodo hooyada annagaa hoosne iyaguna wallahi wallah bad waalad. War Axmed Faarax Burco soo diray. Axmed Faarax macal inanka reerkiisa macal dhacayba inabtiyaashay way wada dhaceen, Beledhigi bay dee joogaan iyo koorado. War Beledhigi qabta dee Muusow, intaad inankaan Burco soo diraysid inankaan Yucbola iyo Beledhig u dir. Wallahi Yucbola iyo Beledhig bay daabtiyaashay dee joogaan, halkaasay joogaan daabtiyaashay, halkaasay daabtiyaashay joogaan, halkaasay dubnada ku ciyaaraan, halkaas iyo Beledhiig iyo Yucbola iyo Hayo iyo meelahaasay joogaan dee daabtiyaashay. Laakiin Burcaddi annagaa joogna dee Muusow. Burco ninka jooga waa aniga weeye, waa Nacma Faarax hadda Muusow. Aniguna mucaarid ban adiga kuwa waxbaa ka soo shaqayn, waxbaa ka soo shaqayn fajida iyo maleega Burco in waxbaa kaa soo dirina dee Hargeysa. Marba ina yaroo cream soo marsaday dee ana waraysto madaxdayada iyo maayiradayada Burco la rabno daa waraysto. Ay dhahay maxaa dabacsanti siirka hooyada baan dabacsanay ku dhade. Waay maxaa dabacsanta hooyadaa inaan wasaan rabaa ku dhade ilagow waa dee waay maxaa dabacsanta wallahi wallah mad walaanta. Warun laandheer anugu hay, laandheer anugu hay, laandheere bannaan taagan baan hay wallahi, bannaan taagan, banaankaa banaankaasaan taagan anigu fayta banaankaasaan saaxib taagan soo baxaniyo wallah. Raggaana maanta waan la soconnaa, raggaana maanta waan la soconnaa wallah. Waa bal dad dhacayoo Burco raba dee inay ka hadlaan way dhaceen. War miyaa soo baxda? Waa bal kaale waxaan ku weydiiyey, hee miyaa soo baxda? Maya. Hee soomaad dhicin? Ha dee Burco markaa maxaa baa lagaa weydiinaya? Waaba dhacdaybe. Waa baldadan xildhib iska daa baarlamaan la soo baxayna golay degaanka Burco la soo bixi laayi, golay degaanka Burco la soo bixi laayi. Baarlamaan iska daaba Hargeysa antuu qabto doo fadhiistaba dee Hargeyse. Ara kala xishoono wallaahi Habar Jeclay wallaahi, ama waa la kala baqaya ama wayn kala xishoon. Dee horta nagama xishoonaysiine.
Horta nagama xishoonaysiin. Haddaad naga xishoonaysiin, ma colaad iyo dagaal baad nagu baaqi lahaydeen? Haddaad nooca Faaraxna, waar ma dagaal baad nagu baaqi lahaydeen? Waar ma raggan 12-ka sannadood aanu maayarka u ahayn baad odhan lahaydeen maanta maayar dee ku qabsada ee naga codka batay? War haddaan ku cod badan lahayn oo dabada aad naga soo ridi lahaydeen, dama ciil baan qabi lahayn. Yaa cod badan maanta? Dee Habar Yoonis baa cod badan Burco oo ku guulaysatay. De maayarka yaa leh? De iyakaa leh. Waddanay bay u dhiibeen, UCID bay u dhiibeen. Waxaan yaala markaa de Waddan iyo UCID yaale. War horta Waddan iyo UCID yaale maya ku lahayn, may waxoodii ahayn? De waa waxoodii. Habar Jecloy, Habar Jecloy, haddaa xusbigiina dee laydinka qaaday, Habar Awal maalin cad dee idinka qaaday, dadka yutanka iyo yuuska kala dul taga. Nacalaa hooyadinku yeelay midgey mid ku dhaha. Dadka uma saa hortaagantihiin guryahooda. Dawarsigii dee laydinku sheegaya baa dee Habar Jecloy dee maanta 2020-kii dee la soo baxday. Wallahi waxaan maqli jiray Habar Jeclo way dawarsataa. Waa maanta ii kow, weligay maarag. Wallah Habar Jeclo guryihii hortag taageerun Habar Yoonis iyo guryihii Sacad Muuse. Biyo kulul ku shuba, biyo kulul, biyo kulul ku shuba, biyo kulul wejiga kaga shuba. Wixii idin yimaada ee dawarsi wado oo dhan biyo kulul wejiga een kaga shuba. Wallaahi, wallah, naclaa boodkiya. Wallaahi, wallah, war waxaan maxay Burco Aadan Madooba, Aadan Madooba waan golla, Aadan Madooba waan golla. Anuu Aadan Madooba dee reeraan wata bay ka mid yihiin. Yeesifkana waxaa la siiyey. Yeesifku waa 10 qof, waa xinif iyo sagaal kala de. Yeesifku ma dad baad moodeysaan waxaan? Waar Yeesif waa xinif iyo sagaal kale weeye, iyo midaan saaxiibana Mulac la yidhaha. Wallah waa sagaalkaa qof weeye. Xinifna, Xinif iyo Yeesif oo dhan waxay ku qanacsan yihiin wasiirka barakacayaasha, wasiirka barakacayaasha Somaliland. Waaba ceebtii adduunkii. Nin Axmed Faaraxa waxa ma yeeli laha? Nin Axmed Faaraxa ma laga dhigi lahaa wasiirka dee barakacayaasha? Waa maya. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada yaan ilaalinay? Dee Siilaan yaan ilaalinay? Anii toorida state hooyadii nagaa wasna iyo Arab iyo Habara waroo dhanne iyo Garaajise haa ka baxa meesha. Nacallaa hooyadin ku yeelay, nacallaa hooyadin ku yeelay, baxa fadra iyo fadra u dhala. Wallah wana Faaraxa dee anta Xirsi gaab toori de intaa laga busit. Xirsi baana dilay, Xirsi baana eryaday, Xirsi baa habla yarar xidhay, Xirsi baa habal wasi gaadhay, Xirsi baa laka cararayay. Wana Faaraxa de nacallaa hooyadin ku yeelay. De annagu ma laangaab baanuna? War annaga ma laangaab baadna moodaysaan? Annaga laangaab baadna moodaysaan? Wasiirka dee barakacayaasha iyo waxa ku qanacsan wasiirka barakacayaasha ayaa intuu Burco yimaado odhanaya Habar Jeclaan deexil u haya. Innaguna Hargeysaan toori la dhex ararna. Wasiirka toorida sita waayo waa Habar Jeclo, Habar Jeclo mid toori sitay keeneen madaxtooyada. Al Axmed Faarixiye. Annagu toorideeda ma Hargeysa maa la tagnaa? Wallah toorida Hargeysa maa la tagnaa? Wallah ee waxaan idin sheegayna annagu niyo annaga waxna waan dili karnaa, waxna waanu dayn karnaa. Maanta haddaan ismaa ragga Habar Yoonis magaalada dee ka rara, wallaahi Axmed Faarax baa ka rari kara. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Faarax oo quraa Habar Yoonis oo dhan dee ka rari kara wallahi magaalada. Waayo anaa ugu cod badan dee magaalada, anu Jibraal Bogorka dee Burcana. Laakiin waxaan qaatay talada iyo wanaaggaan qaatay. Shalay baan maayir ahaa, barasaa baa xitaa reer Daahir xitaa noqda. Waarya labadaa nine ee Burco ugu sarreeyaaba waxay ahayeen dee Faarax Cabdilli. Habar Yoonis may hadal, wallaan Dheeraa Isaaq way aamusnayd. Madaxweynuhu yuu ahaa Siilaanyo, way aamusnayd. Guddoomiyaha golaha guurtida waaye waa Salaabaangaal, way aamusnayd. Wakaa Laandheero, dee Laandheero wakaa, Laandheero wakaade bes. Maanta iyakaa maayir ah, dee anna ku xigeen mano. Laangaabka oo dhan ba Muuse urursada, laangaab oo dhan baa Muuse la socda. Wallah Laangaab oo dhanba Muuse urursaday, marba ey buu nagu soo daynaya, marba ey, wow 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 wow, wallah marba ey buu nagu soo daynaya. 150 eeyo eeyo dayar yar buu wataa. Waa raggii Muuse Abokore laandheera ahaa, waa ina Xaashibay wataana, way ka baxeen. Xusbiga Kulmiye way ka baxeen. Muxuu Kulmiye la dhaca? Dee Axmed Faarax iyo Muuse Abokor baa ka baxay de. Hey, ina Xaashi bay la socdaan, ina Xaashi bay la socdaan. Dee Muuse Abokor oo dhan way ka baxeen. Axmed Faarax waanu ka baxnay, Waddani baanu raacnay. Dee Kulmiye de u dhacay markaa. Ey buu marba nagu soo daynaya yaroo laangaaba. Wow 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 wow, goortaan kala jebin, wallah, wallahi goortaan kala jebin, wallahi Muuse, wallah magaca ilaa, wallahi goortaan kala jebin. Waxaan anigu de magaalada Burcan waa deganahay, magaalada Burcan waa deganay. Hal geerash bay ku leeyihiin de Yusuf. Geerashkuna wallahi wuxuu ku yaallaa da October buu ku yaallaa, daanta Barjecdu ku yaallaa. Wallahi inaan gaas qabasiin Muuse, inaan iminka de gaas qabasiino kuwaga yararo kodhan door doorta soo guba, dee geerashka ma dhowra now. Wallahi intaan diro, wallah kodhan door ordaaba soo guba, geerashka ma dhowra. Mar dambe xinifow, mar dambe xinifow haddii lagaa soo diro, mar dambe xinifow haddii lagaa soo diro. Anyway, waxaan idinkaga tegaya waa naga dee soo qaban lahayne hooyadaa iyo dee suqashadashadaba was fadrayo dee fadrow dhaha inuu caan noqduu rabaa. Cari soo qabo, cari soo qabo, cari soo qabo, cari soo qabo, cari soo qabo. Si yaro fudud buu rabaa dee inuu caan ku noqdo. De waaryaa waran waan kaa horeeya oo dadka xaas dadku dee inay caan noqdaan bal xitaan ugu diidanayba wallahi. Dee noocaagaa soo miidhan waxaad rabta ninkii la odhan jiray Hrithik Roshan baa bereygu soo baxayay, actor muu ahayn. Hrithik Roshan filimku matalaya Goanaa Biyaar ahe waxaa loo waday ninka la yidhahdo Shahrukh Khan. Shahrukh Khan baa la kuli, Shahrukh Khan oo filimka matal, wuu diiday. War waxa ma rabu uriyo da wax nagala taga. Hrithik baa loo dhiibay filimkaasi matalay, caan buu noqdayba. Iminkan wuxuu rabaa 500 aga daawanaya dee inaan soo qabto. Hadha marka war kumadahay inankii Liyaas lifta de kala aad la yar ahaa dee u idhaaho adeeroo kaa horreeya anugu diintaadoo dhan baan garanaya anugu. Haddaba waxaan kaga tegayaa ragga Habar Yoonisna, waxaan kaga tegayaa dee almaarkanayna Habar Yoonisey, ilmaadeerayaalo, dhaqanka midgaa iska daaye, dhaqanka midguu leeyihiin joojiye. Wallaahi, wallaahi anu runtaa idiin sheegaya. Anigu nin Axmed Faaraxan oo reer Daahir dhalay, cid allaala decda ka baqaade ma jirto. Horaan idinku sheegay, laakiin cidna ma nicibi anigu, cidna ma nicibi, laakiin dhaqanka midgaa dee joojiya. In yar baad dhaqanka midgaa leedin waxoogaa wax dee wax badan maa idinku jirtaa. Sida laandheeraha de aan da u hadla, kii magaalada dee la deganaa waa aniga, ninka magaalada dee wax laga weydiinaya waa aniga, ninka maanta maayarka dee ku haneeyey waa aniga, ninka maanta dee sacba ku tumaya waa aniga, ninka kula socdaa waa aniga. Ee laakiin aadna mid jooji inuu adiga ololahaagu noqdo, inuu adiga ololahaagu noqdo Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Awal casayr bay dileen, innaga maan idin dilay. Habar Jecloy, Habar Awal inan bay Hargeysa dee idinkaga kufsatay, annaga maan idin kufsannay. War waxaas wax rag de meel la soo fadhiista maaha. Kuwiina dee cabtooga, kuwiina cabtooga ee dhowrka midhaa biirkaa dee soo cabtaan, dee dadka da soo hor fadhiisanaya, dee isla wada hadlaysaan. Waar ma hadlaysin oo dee futada aan ka hadlaysaan. Digana wallahi gantaal idin ku dhufanaya, wallah idinka iyo meheradiina yarba nacalaa hooyadin ku yeelay. Gantaalka ridana wallahi Muqdisho gaadhaya, wallahi Muqdisho gaadhaya, wallahi lokalaatiini xaajiyada iyo ruuxunbad wataan oo dee toban toban qof een saaran yihiin. Janaale janno gole, jannaaya janno gole. Waar sababkan kii xumaaye Cabdilla Sacad inaasaa waaweynaa kaa xuma janno gale la yidhaha maarta waa Cabdilla Sacad weeye. Naasaha intaa laaleeg magaca ilaaho, wallahi waa Cabdilla Sacad weeye. Naasaha hadda intaa laaleeg abaa naasaa waaweyn kaga yaal. Waxaan leeyahay reer tolkayow, Habar Jecloo dhan cod ma rabtiin, codka Axmed Faarax baa idinka badan. You understand? Codka Axmed Faarax oo keliya hadda idinka badan. Habar Jeclada dee kala barta waa ku taada horqulamaad hadduu kudhuu kudhuu iyo waxaa kuu galo war horo soo dhaa. Hadduu inkula war inaad Faaraxan de magaalada dee Burcadda deganna suuliga biyaa u dhiga, soo dhaweeye oo ragga codka idin haya weeye, waa annaga weeye. Xinif iyo dadka dee 10-ka qof, 10 qof weeye xinif iyo wallahi xinif iyo waa 10 qof weeye. Waa dadka noocaasa macal daa kana xanaaqina mad waalantiin. Dadka noocaas oo kale haddaa ka xanaaqina de markay dimaagaan aa ka xanaaqina. Waa aniga waxaan arkayey xildhibaan baa arkayey, Xildhibaan baa arkayey, Sacad Yoonisaan arkayo, hadduu Alla idinka leeyahay ka dhuuntay dee reertolkii. Ragga Habar Yoonis dee reertolkayna waa iimaan la'yiin, wallahi waa iimaan la'yiin. Mid wuu soo baxay ar maanta oo kuleylka adduunkii Berberuu ka soo baxa, waa Sacad Yoonis weeye. Berberuu ka soo baxay, Berbero maruu ka soo baxay wuu dhuunta, reer tolkood buu ka dhuunta. Sacad Yooniskii baa gawaadhi dee telefoon saaray, way baawdan: "Walaalayaal, halkan waxaan ka baafinaynaa si naxariista ugu jirto xildhibaan Nuura Cadde, Nuura Cadde ala laayay." Suldaankiisa baa macal soo hadlay: "Waxaanu baafinaynaa xildhibaan dee Nuura Cadde oo la afduubtay oo lagu afduubtay magaalada dee Berbere." God buu ka soo baxa, wuu soo hadlay: "Walaalayaal, salaamu calaykum, layma afduuban, waa anigan babababa." Isagoo aan la dhaarin buu ka dhacay dee reerkoodii. Haddana ma dhaarinba waarya, isagoo la dhaarin lahaa miciil baan ka bilaaba. Marka la dhaariyo dee ka dhuntay dee reer tolkii. Ragga Habar Yunisna way imaan laayiin, wallahi way imaan laayiin. War reerka Isaaq dee ugu imaan kala weeye dee Habar Yunis, wallah. Imika hadaad nin Habar Yunis haddaa taada qaatan kuu qaadaya dee walaalkaa dil dee u dilaya, wallahi aniga weydii magaca ilaa wallahi u dilaya. Anu waan aqaanaa dee reer tolkay man waanantii war anigu waxaan walaalay la yindi, aniga waxaan hooyada bay dhashay. Imika hadaad nin Habar Yunis dee qaad u qaado hadda ku taada dee walaalkaa dil dee u dilaya, wallah aniga weydii. Xildhibaankoodii dhammaan waa ka dhacayabe oo telefoonka xidhay, caaqilkii dee ka dhuntay, hooyadii ka dhacay, gabadhiisii dee ka cararay. Kow walina qaad dee loo qaadi jirinba animo. Waana hawl wanaagsan baad. Janaalow, ikala durug niyuftada xunaad dee qarmuun nacalaa hooyadaa ku yeeli. Nin baan ku moodayo, nin matida de naag baa tahay, 4 sanaad ugu jirtaa dee wejigaagaba de lama arkee. Abuwalad baa dee ku saaran meesha, abuwalad. Dadku jimcahay soo dhigaan sawir, xitaa dadku jimcahay soo dhigtaan sawir, ma soo dhigatid. Ilmaha yare dee abuwaladkaabaa dee ku saaran de halka. Inaad nin tahay, inaad naag tahay dee maxaan kukula garanayna anaku? Maxaan kukula garanayna anaku? Ilmahan kasta waan ku salaanaa, annagoo wayse qabnaan maxaan ku salaanaa? Bilaa wayse dee naga jabta oo qof dumara tahay adigu. Janaalow, in abuwalad yar baa dee ku saarane. 4 sannadood baan saaxiiban dalkaas ma joogo. Faisal, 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 muxuu Faisal Badale Ilyaasa, waxaad ka warantaa Berbera? Berbera maxaa? War Berbera annaga maxaa naga galay dee? Berbera anagu ma degno, annagu Berberada ma degno. Annaga Faarax baan idhaahaa, annagu Burcaanu degnaa. Magaca Habar Jecel dhakada macal iska saarnaa dee annagu iska bixinayba. Hooyadii nugeeya dee Habar Jecleyd magaca Habar laangaabka muudhan baa kugu wada dhegayo, waxba ku tarin. Bal dad midgaa ka warran, midga yar yaroo halkan kaa saaran, bartan kaa saaran, madaxa kaa saaran, tuurta kaa saaran, way kula socdaan. Haddana adigun bay ku qayninayaan, annaga mana qayninayaan. War annagu Axmed Faarax baan guskeyga inta ku soconnaa. Maanta kadib qof Habar Jeclaa dee na sheegan karaa dee ma jiro. Naclaa hooyadin ku yaalay. Ama Muuse dee suuliga dee biyaa u dhiga, ama siilka hooyadin qabta, ama magaalada dee doontinta maayarka noqda. Annagaa naga tagano noqor dhaqaaqa un dee Habar Jeclayd annaga. War milaha Ilaahay qabta, naclaa hooyadin ku yaalay. War waxaan maxee war Habar Yoonisay magaalada wixii soo gelayana wixii dee Faraxayn dee ka saara wallah. Wixii aan Axmed ahayn, wixii aan Axmed ahayn ka saara dee magaalada. Wallahi, wallahi, magaaladiiba dee waa laga qaaday dee Habar Yoonisay. Magaaladiiba Habar Yoonisay dee waa laga qaado, dee waa la yaabee. Baad waalantiin, waa magaaladiiba dee waa laga qaaday be. Barba gawaadhaan kusoo gurayna on Habar Jeclaan on keenayna on magaalada kor on kusoo gurayna on keenayna. Arsaataa tiina iyo tiirayda dee munaadan munaadana inaabto ku saamaya, inaabtiyo adaa ku saamaya, inaabtiyo adaa dhunkashada daw qalma, inaabtidee baa tahay. Waxaan kale meesha jooga o dhan dee dhunkashada dee uma qalmaan. Gabadh qurux badan baa too dee reer Daahir oo wadaadada Macbuura maxaad ka rabtaa? Axmed Faarax Wajaale dee way degaan kulaa. Waar Axmed Faarax mid baan garanaya Wajaale ku qaba dee saaxun oo dalaangadhada oo Jibraa Bokora.
Wallahi, wallahi, ninkan waan ka furaynaba dee islaante. Islaan xuno laangadhado futadu dhabarka kaga taallu dee ku qabaa dee Wajaale. Wallahi mid aan Faarax. Beri baan kusoo mara. Ar curyaantan iska fur baan ku dhinac laa hooyadaa ku yeelay. Aniga reerka meesha u degan baan hayo. Ninka reerka dee meesha u degan baan hayo, Wajaale dee u degano. Islaan Jibriil Abokor u qabaayo laangadhada. Futada dhabarka kaga taallaa. Waxay keentaa duruucda iyo waxaasay keentaa. Waxaas dee laga iibsadaa wallah. Faarax uu kule u degan yahay. War ma degnin dee magaalada, ma degnin, qasab baa lagu haystaa ninka. Qasab baa lagu haystaa. Laba gaadhaan kurta ka soo jarayna waan soo dirayna ninka. Inaga dee dib loo celiyadii wallahi dee waalatiif. Ninka jeel baa lagu haystaa. Ninka looda u maydhaya saatiin. Nin lo dul saaran maalin kasta dee loo maydhayo dee Faarax. Waa aniga dib baanu celinayna wallahi. Dib laakiin meeshaan kasoo geli lahayn baan loo anay niyo. Xaggaan kasoo gal lahayn. Meel waxaan odhan dee ninkaa deganay. Aagan oo dhan dee ninkaa degan. Meelaan kasoo gal. Haddana xitaa anagoo gawaadhi wadana Habar Yoonis soo dhex marna Habar Yoonis xitaa waa la dagaalamaysa. Waxaan tabar jecaa dee nagu soo duushay. Waar waar waan dhaafaynaa xitaa ma qorayeen wallah. Habar Yoonisa soo baxa, Habar Yoonisa soo baxa. Iyo ka macawis yaro xun iyo garan yaro xun uraya dee la ordaya. Macawis iyo garan yaro xun uraday. Dadka dhintaa suud ma xidhaante. Qofka dhimanay, qofka dhintee dagaal ku dhinta maarta qabiil. Suud ma xidhna. Macawis buu sitaa iyo garan. Muu qadin xitaa. Wallahi muu qadin xitaa. Qori buu la ordaya. Annaga Faarax baa la yidhaha Burcaanu degano dagaal iyo waxa waan ka ilbaxna. Dagaal iyo waxa annagu Burcaanu degano waan ka ilbaxna. Wallahi ma dagaalano. Waar annagu waan iska hadalnaa. Annaga Faarax baa annagu waan iska hadalnaa. Laakiin haddaanu dagaalano, wallahi haddaanu dagaalano iyo bilaahi tallaahi. Anigu waxaan aaminsanay doortamar baan dagaalanaa annagu. Waar Xasano aad baan ku salaamaya el alla alla arsawkaa de seedigey. Waar Xasano aad baan ku salaamaya seedi soo dhawo seedi. Waar warkaa ninka Xasan yare de seedigey. Waar soo dhawo de seedi. Annagu haddaanu dagaalano oo la is idhaha maanta niisu raanimcoy naga xidhan albaabka iyo afarta xune no abuurana iyaduna albaabkaas igu soo deynaysaa un niyo iyo ciyaal yeeraynayo ha naga tag xaarka maydh lahayn doorad ba xaarka maydho. Maalintaan guriga joogno ma taado xaarka maydh iyo ciyaal yarar dee xaarka u maydh. Niyo waxaan maxay bila ilaaha iyaduna. Araan Faarax waxaa naga soo gaadhay naag caadiga dee noo guuriya dee idinkuna. Maxaadiyo maraan kortoomasiisino iyo maraan carruurta yar xaarkooda tireynaba camalkayga dee saasuu noqdaa. Dareer Binin waayo Munaay. Munaay reer Binin waayo. Munaay reer Binin ma reer Daahir baad haysataa inaabti. Reer Binin da waa aniga waa Naax Faaraxade. Kaasaan la leeyahay anigu Burco. Kaasaan la leeyahay walaalkii baan ahay, nin Axmed Faaraxna ahay, isagana waa Binin Maxamed, anna Maxamed Axmed baan ahay. Madi waalaanta. Walaalaanu nahay magaalada deela ilaalinayna. Oo reer Daahirkiina nagu soo ururaye ninkan waxba isku hayn wax noo dhiiba. Ee dhuxushaan dee la tirinaynaa. Iyo caanaha ka cabaya. Daadir dee naga jooga. Laga jooga horta suuliga biyaha udhig dee suuliga biyaha udhiga dee Muuse. Reer Daahirkaba suuliga biyaha udhigayaan oo waan la yaabanaybo. Islaan reer Daahir oo macalaha bararta ahayd oo dee ku odhan jirtay habal yaro geesi baa tahay maasha Allah ilaantayada baa ku dhashay alla aftahansanida laandheeraad. Maalin dhawatan baa aragtay anoo Sacad Muuse iyo Muuse caayo dawee caayda. Stupid waar aamus shidhaab waa bilaa dhaqanaad waa bilaa akhlaaqa. Saasaan u eego waxaan niyo tolo ma habarirtay baa mise waa ninkeedii waxaan soo qoraya. Mise Sacad Muuse baa qaba mogtay dee habarirtay. Mid Cabdilla Sacada dee qabo. Isaantoo luuqa u gala ku leeyahay habarar. Maadaa soo qoray baan ku dhintay mise qofkeed meesha waa joogteen. Wallaahi habarar danaa soo qoro dee habarar imika si kalaa tahay habararo. Habarar si kalaa tahay imika si kalaad noqoto. Wallaahi wallah. Sacad Muuse waa balaayo. Sacad Muuse naagay naga guursadeenna madaraqay dee ku muslimiya. Annagana kuwan yaka qabno dee kama abuse garayno. Ar Sacad Muuse hablaha may wada abuse garayna dee mise hablaha caadi baynu qabnaa. Naclaa hooyadin ku yeelay. Hablaha caadi dee aan daw qaba. Naag kastoo dee Sacad Muuse dee qabaan dee Sacad Muuse dee hablaha kaga qoran. Waxay waxaan markaa. Biyaydhaha. Wallahi inaan annaguna abuse garayno fiido ka soo duubi wallah iyagoo weli waan saaranayba. Gurguranayaan wallahi socdaan. Soo duubi. Inaga hoojiyo waxaan oo dhiyo waxaan oo siraada iyo fatadhaqa. Habarirraay baad nagu dirtay xitaa. Habla yarraay Burcaa xitaa wada guursanayaan dee habara cid kaleba dee ma guursatay imika wallah. Maad Hargeysa imanayaan habara walbaa dee guursanaysa.
Somaliland daa noolaato mee dholanaya habara walda qorisata maalin dhow nimca dhalashada deecan Faaraxa, dhalashada deecan Faaraxa waa maalin dhow, maalintu dodaga deecan Faarax dhashay. Maalintaasaan soo saaraya dameertayda ana Burco Nimca Buuro anoo xagga sare kaga fadhiyo dee gugurinayso xumba xumba xumba. Waar anu waase kaftaa, waar ilmaadeen rayala, wallaahi wallaahi reer talkayo anu waa kaftaba, wallahi wallahi anu waa kaftabaa, qof si kaftabaa lahay qof reer talka baa tiina istaaya istaaya. Waar hablahay wada guursanayaan raggaa bar awalo hablahay wada guursanayaan, hablihii markay wada guursadaan, hablihii markay wada guursadaan iminka walaasha xitaa annaga isku dhacsana. Mid yaraan walaalay berdhexaasa siiyey anuu qaar Jibraa Bogora, qaar Jibraa Bogoraan berdhexaasa dee mid walaalana siiyo, waan isku dhacnayba. Iminka walaasha xitaa waan isku dhacsana. Waa Muuse dee daraadi wallahi wallahi naamaad nashagaasaa daa kantay waan kuri daadno de walaale madaxweynaha qaranka daayo hadhoway madaxweyne noqon doonaa naanaas ba kuri. Loodu si fiican bay u cidaa xumbo xumbo. War wani anigu caqligaygu wuxuu geli waayey, ani caqligaygu wuxuu geli waayey. Libaax daanyeer baa libaax afduubtay. Beesha caalamka isleeyihin Garaajis waxa waa kaga cuna. Beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa inaad daanyeeradii naga afduubteen libaax. War si war yaa Ilaahay, war ma libaax bu daanyeerda afduuban karaa walaal? Libaaxan mid kale horta ma meeriyo duca ku cunaa. Ham ham libaaxa dee Garaajis miidiyuu saa u dhex jooga. Maray miidiya idhahan libaax baa cararay, anugu wasilaaba dee libaaxa laleeya dee u cararay magaca Ilahay waan wasilaa wallaahi waan ureyn laaba baa kaa leeyahay u cararay magaca Ilaahay. Libaax baanu nahay, dad baana laga afduubanaya. Waa noocma markaa waayi haddaad libaax tahay saa Ciise Muuse qof kaaga afduubtaa. Markaa madaxweynaha baaq waxaan u diraynaa madaxweynaha arnaga taga horta haween haween ku dhaha haween baatin wallah. Raggiina madaxweynaha baaqa u diraya bada hadhow talood dad nanac ula imanaya. Madaxweynaha baaq u diraysaane weligiin mayda aragteen, weligiin ma aragteen Axmed Faarax madaxweynaha hadda baaq u diraya? Dee uma dirno anagu madaxweynaha hadda baaq maxaanu ku diran hadda anagu Muuse baaq hadda anagu Burcan degnaa. Haddii aniga Burcan wada degnaa Habar Yoonis hadday mid iga afduubtaan mid saddex baan deena afduubanaya. Maalin dhawata mid Arabaa dee soo hadlay aryaa iyaasow aasaan ku dhahe Arab maa daysid wallaahi nama taqaanid iyo bilaah inaad aqoon baa noo kala annaga Arab baana idhaah wallaahi Arab baa annagana idhaah. Maagaasaan ku dhaha aniga may taqaanaa waa suuldeena Habar Jeclaabaad aan ku hooyadaa wasta Habar Jeclo anu Habar Jecla meeyi baan ku anu nin Axmed Faaraxan ahay baan ku Axmed Faarax baan ahay. Arabkaad la ordaysidna Axmed Faarax baa 100 jeer ka badan. Yaa kudhi Habar Jeclo iyo waa asmanta Habar Jeclo iyo Arab abaar baa aamusnaayo maxaa tahay waan kudhi waar dheeraha Habar Jeclaan ahay baan kudhi baastar iyo Burcan dige anda garoonka Hargeysa, garoonka Hargeysaad ka eryataa baan kudhi Sacad Muuse iyo Garaajiska Soomaalida marka kubadda lagu ciyaaray. Markaasuu dhahaa dee amba garoonka Burcaanka eryataa baan kudhi dee Garaajis oo dee sii horteeda aragoo andhagaala dhacaye madu waanta uu ciyaalka intaa farax u dhan deeriyanayaane kabaa inooga reeba, kabaa inooga reeba, kabaa inooga reeba kurrid nacalaa hooyada kabaa inooga reeba kurrid kabaa ka reeba, kabaa ka reeba. Hey hey Burco Alamsa Stadio waa magaca hadda adeerkay weeye, waa nin Axmed Faaraxa. Dad haddii la eryanayo geesi la noqonayo adeer amba Burcadee dad waan eryadaa ee wax kale ma haysa, wax kale ma haysa, dhul ma qaada, dagaal ma gashay kale, meel kale ma gashay, xabad ma riday wamaya de Hargeysaan da garoonka dee dad ku eryada da koranay daana Burcaan ku eryada Burco Burcada aragoo kubadda eenta lagu ciyaarayo Burco saacaddu markay tahay ciyaarta markay ka hadhay 20 minute, 20 minute markay ka hadhay Habar way dareertaa. Hadday xitaa laba gool leeyihiin way dareeraan, waayo meeshan waa garoonkii daa Faaraxa. Garoon kale iminka dhisanayaan baa leeyahay yaroo ay ku ciyaaraan ciyaalku. Wallah way dareeraan. Waar labay leenahay soo maa haddaynu badino iyo hadday xitaa aanu ka badino shan gool haddaan xitaa u dhiibno, shan gool haddaan u dhiibno ilaa shan dhagax haddaan usii raacino maahana dee ummatadaba dee nagama daadegaysi wallah.
Ilaa aan shan dhagax kugu dhufto maalin oo watadaba degada degi maysa. Garoonkaan dee sii istaagnaa, kaaryonayaal dee dhagaxaanaan dee wadanaa. Raggii habeen iska soo baxay. Hoya daabas arma ceeryaantiiba maq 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 meel kastan ku dhufanaa daba cararna. Mag lama kala qaato, xitaa mag lama kala qaato. Yaa idin dilay garoonka Burcaad dee lagu soo dilay, ilkaha laga soo daadiyey. Markaa waxaasu inay raganimo ahayn waanu joojinay. Waxaan ogaanay walaalkaa oo kubad lala kula ciyaaraya inaad dhagax la dhacdid ma qurux badna. Ciise Muuse Burco kubad nin kale taa dee ka ciyaari jiray laba nin. Ciise Muuse Burco joogaba, Ciise Muuse Burco jooga kubad ma ciyaaraan. War tamaandhaday keenaan, tamaandhada iyo qajiga iyo kaabashka iyo dhandhanaaniska, wixii dee cuntada Burco lagu cunayay keenaan. Dee Ciise Muuse ma iyago wax kala qabta iyago iyo xaabxabka iyo tamaandhada iyo caanaha iyo waxaas magaalada keenaan. Burco laba nin baa ka ciyaari jiray dee kubadda dee Ciise Muuse oo dhanba waa ilmo Good, waa Xino Good iyo Cabdi Good. Cabdi Goodna dee golo ayuu ahaa, Xino Goodna caafi buu ciyaari jiray dee qor habari qaar habari dee ciyaari jiray. Labadaasoo ka yatay dee ka ciyaari jiray waa Burco dee Ciise Muuse badda kubadda. Waxa kalena waxay joogeen dee sakadiyuudo dee madaxyada dee cuni jireen. Halkaasay joogaan, madaxyada ayay cunaan, madaxay cunaan dee halkaasay madaxyada ku cunaan iyo minja. Wallaahi anigu waxaan sheegaa dee been maaha, laakiin de qofka marka runta loo sheegay dee Soomaalida da xanaaqaysa. Sakad yuhuud bay Ciise Muuse dee degan yihiin oo dee sakad muyuudna waxa lagu cunaa madaxa iyo dee minjaa hadda lagu cunaa. Wallahi shan hudheel baa ku yaallo de madaxa iyo caloosha iyo waxa kariya iyo minjaa iyo waxa kariya. Weelantu naga daro meelahan hadda ma qabano wadda anagu sita balasto hotel baanu leeno hotelka de Burco weyn madda Afar leeyihi kaasa anagu qabanaa kasoo cuntayna. Burco horta ma taqaanay? Arab uu joogi jiray Burco. Beri baan Arab ka iibinay qaar Cabdallah Arabaan beri waxaan ka iibinay gaadhi xaajiyad yar baan ku iibinay oo booyad saarneed, dhayna yar oo booyad saarneed baan ka iibinay Cabdallah Arabka. Way naga kaxaysteen, way soo noqdeen 2 bilood kadib idhaan gaadhiga dib muxuu tasiilkooda ba xumaan markaa yaad u sheegaysa baan horta maraa gaadhiga Waaree Axmed Faarax gaadhiga deena ka bedel. Wallaahi intaan ka qaadnay weliba deena waxbad lala dhici ee naga tago horto de gaadhiga. Marka dambe arka iyagoo dhuxul ku sidaba geedaha magaalada oo dhan bay gubaan, geedaha magaalada oo dhan bay gubaan, geedaha magaalada oo dhan bay gubaan. Arabku dhibaata inagu hayeen dayn reer Burcana inagu. Wallah geed la arsadaa wallahi Burco kuma yeelo, geed la arsadaa dee Burco kuma yeelo. Dhibaata inagu haysta, dhibaata inagu hayeen wallah. Dad magaaladaba waa wada waar waxaas qiiqa, waar qiiqa naga demiya, waar arabka oranaya arabka geedii shidaya de magaalada. Waayo Arab waa degaan, Arab oo dhan maaha de Cabdalla Arabku, Cabdalla Arabku waa degaan. Markaa geedaha Burco dee isagu de xaq buu leeyahy, agubo agubo wallah isaga iyo reer Biniinka guba iyo reer Xuseenka. Ciise Muusena Burco waxay keenaan tamaandhada, tamaandhaday Burco kaga bilaabaan de Ciise Muuse ilaa Berberaad daw gelaysa. Tamaandhadii muguskii, tamaandhadii muguskii, tamaandhadii muguskii, tamaandhadii muguskii, tamaandhadii. Waar muus maayo, waa tamaandho iyo saytuun, tamaandho, saytuun, qaji, liindhanaan, kaabish, waxaasay kaa iibinayaan. Norta niyo garaajka muxuu waxa u beeran waayey iyagu yaanaka iyo mise waxaan lacag kuma jirto. Warta tamaandhadan de Ciise Muuse horta iibiyo meelanu beeri karin de barjaciyo de garaajiso mise wuxuu deer saaqad male, wuxuu saaqad maahan umalanaya wax aniga tamaandhada iyadoo caadiya suuqa taalay baa de lacag haynbe macdalla iyadoo la beeray oo lasoo guray oo loo dhididay oo lasoo oo la waraabiyey oo la naga daa waxaan lacag maahe, waxaan lacag maaha. Laakiin daanyarada waxaan ku furaynaa waddadan baan ku furaynaa, waddadan ka baxda Hargeysa ilaa Burco gashay Mandheera ayaan ku furaynaa. No more Ciise Muuse dambe oo laga iibsanayo tamaandho iyo qaji, qaji iyo tamaandho dambe wallahi laga iibsan maayo. Waddadan dambe aanu ka wareegin halkaa. Arwaa islaamiga dhammaantiin hadda nabadgelyo. Jus